Ogaanay in inqilaab dhacay.
Haye.
Ogaanay inqilaabkan cidda ku jirtaa inay Afweyne tahay.
Haye.
Oo waa kan waraagii saxiixaya.
Haye.
Revolutionary Council baa la yidhahdaa.
Haye.
Revolutionary Council buu ku saxiixayaa warqadda. Isagu wuxuu haystaa liiskan dee kula jira, muxuu ahaa, inqilaabka ayuu haystaa. Welina cidima sheegeyso. Isaguna sidaas lagu aqoonsaday inuu isagu dee ku jiro meesha. Dabeetana dhowr iyo toban cisho ka bacdi, markii meeshii baa saldhigtay oo la kala degay oo wixii aan bilaayaba jirin dee, ayaa la xaadiriyey.
Magacyadoodii nimankii inqilaabka sameeyey.
Ah.
Haye.
Ayaa la xaadiriyo, dadka loo soo bandhigay oo labadii ila fadhiyey baa ku jira. Saa waxaa noogu dari wey.
Halkaas markaan marna dagaaladii 77-kii ma ka qayb gashay adigu? Muxuu ahaayey, halkee si ayuu dagaalkaas ku dambeeyey?
Diyaaradihii baa noo yimi.
Kuwii Soomaalida?
Sababa diyaaradii lahayd.
Haye.
Ciidankan hadduu nagu soo dhaqaaqana wallay ka tahay wax celinaya oo naga shisheeyaba. Hargeysa dawaa luu soo gelaya. Diyaaradina waa kuwaa idin dhaafay oo beerku saa noo ruxmanayo ayuu baa nala yidhi cease fire.
Xabashi baa dhacday.
Xabad joojinu baa dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda ee ka baxa telefishinka MMTV. Waxaa marti igu ah barnaamijka toddobaadkan Mujaahid Jaamac Cali Xasan oo ku magac dheer Jaamac Gaashaan Cadde. Jaamac Gaashaan Cadde waxa uu ka mid ahaa ciidamadii hore ee dowladdii Soomaaliya, isaga oo ciidamada ku biiray sanadkii 1964-kii. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii cirka ee dowladdii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalida. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM. Sidoo kale Jaamac Gaashaan Cadde waa abwaan, qoraa iyo weliba sarkaal dhinaca ciidamada takhasus badan kusoo qaatay. Inta uu barnaamijkani socdo waxaanu si mug leh ugaga warrami doonaa taariikhda Jaamac Gaashaan Cadde iyo weliba waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ama ciidamadii ka qayb galay dagaalkii 1964-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaanu ka mid ahaa saraakiishii ama dadkii horseedka u ahaa in Somaliland ay la dagaalanto taliskii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana ay ka qabsato dalka, gaar ahaana goboladii waqooyi ee waktigaasi ee imika loo yaqaano Somaliland. Jaamac Gaashaan Cadde, kusoo dhawow MMTV. Waxaan filayaa inta barnaamijkani socdo inaad xogo badan iyo taariikho badan oo aad haysid oo adiga iyo weliba magaranaysaayey ciidamadii Soomaalida aad ka tirsanayd, muxuu ahaye, dagaaladii dhacay 64-kii, 77-kii, kii dhacay waktigii magaranaysaayey SNMta, waxaasoo dhan aad halkan bulshada kula wadaagi doontay waayo aragnimadaada. Ugu horeyn haddii aynu ku bilowno barnaamijka, su-aasha u horeysa wuxuu noqon doonaa waa kuma, muxuu ahay, Mujaahid Jaamac Cali Xasan Jaamac Gaashaan Cadde, waa kuma?
Alxamdulilah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Waan idin salaamayaa idinka iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad weydiisay taariikhdayda iyo wixii aan ka soo maray dunidan aynu joogno. Haddii Alla idmo, wixii Ilaahay igu soo duwo oo faahfaahsan waan ka sheekeyn doonaa, inkastoo codku igu adag yahay oo hargebiyo waxay hahayaan. Bal horta marka koowaad, anigu waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Goodiga Banka Arooriyaad, meel la yidhaahdo Kidiya Lamaan, geed Kidiya Lamaan la yidhaahdo. Waa kidi, geedka kidi, waa geed kidi la yidhaahdo oo mid kale lahoo lamaan isku noqday. Markaa laba geed weeyaan.
Oo isku dulbaxay.
Haa, Kidiya Lamaan baa la yidhahdaa. Waa Goodiga Arooriyaad ee Burco u dhow. Waan ku faraxsanahay inaan miyi ku dhasho. Meel wacan bay ahayd oo aada iyo aada u macaan oo taariikh wanaagsan leh oo doog leh oo barwaaqo leh oo aada u fiican bay ahayd. Halkaa dhalashada markaan ka soo gudbo, ilaa iyo xuduudda iyo ilaa buuraha Ayaan intii aan ilaa 7 jir 8 jir gaarayey, reer miyigii deganaa aanu haynay, kolba meel guurayey oo kolba meel tegayey. Markaan 6 jir ahaa ayaa laygu yeedhay malcaamad. Ingiriisku wuu kala qorqori jiray oo waxaa la kala siisin jiray family family. Dabeeta anaa u yeeshay, waxaa la yidhi hala geeyey malcaamadii. Waxaan ahaa agoon u yar shan ay walaala yihiin oo hooyadii haysato. Maya, waa layga dilayaa bay tiri hooyaday, sii dayn maayo, mid kala geeya. Dabeetana anna waan jeclaysanayay de inay aan hooyadii la joogo, nin kalaa la geeyey. Calaa kulli xaal, 2 sano ka bacdi waxaa ii yimi ninkii la geeyey jagadaydii oo carabi ku hadlaya oo maxaan ku dhahaa qur-aankii soo dhameeyey oo xariifa oo dhar qurux badan sita oo lagu soo yaacayo, wax la weydiinayo. Maxaa meesha ku dhigay umaa ihi markaa maad adiguna waxaan doonatid. Anoo taa ku tala jirunbaa arigii lay diro, waan seexdayoo laxbaa dacwa iga cuntay, bariday goosatay. Midaan waalahayn unbaa igu dilay, maxay barida laxda u goosatay dawacadu? Ma dawacaa bari goosatay baa lagugu dilaya? Ma habeenkii baan guura galay. Bay waxaan imi Burco, waa lay soo celiyey. Haddana waan guuro galay. Hargeysaan imi, waa lay celiyey. Haddana waan guuro galay. Berberaan tegi, waa lay soo celiyey. Mar afraadkii bay hooyaday tiri, waa libaaxaa cunaya, iga daaya, meeshuu doonaha tagee. Burcaan markaa tegayo, oday adeer ahaayoo muxuu ahaa hawlaa guud haystay baan ku yidhi, adeer, waxaan doonayaa. Ma horta isaga intaan u tegin baan mid makhaayad haysta u tegayo. Waxaan idhi, waxaan doonayaa shaqo. Markaasuu yidhi, maxaa taqaanaa? Markaasaan lacagta dadku ay shaha ay cabaan ayaan lacagta ka qaadaya. Markaasuu yidhi, ka qaad. Waa loo soo dhigaa. Markaasaan dhig lacagta. Markaasuu yidhaa, war dee aan cabo horta shaaha, horta shaaha aan cabo. Markaasuu adeer ka yeedhi, wuxuu yidhi, adeer, marka shaaha la cabo ayaa lacagta la qaadaa. Lacagtaan ka soo qaadaa, waan soo ururiyaa, shilin buu siiyaaoo waxaan ku ritaa meelo. Adigu markaan malaha ilaa 4 bilood meelaha shaqeynaya baa, maxaad ka qabanaysaa halkan? Adeerkii baa kii haystay hawlaa guuda. Waxaan ku yidhi, adeer, waxaan doonayaa waxbarasho. Markaasuu, waxbarashaa doonaysaa? Haa. Inaanu dhalayoo iskuulka ku jirta buu yidhi, ABC da u bilow iyo alfabeetadii. Waxaa inantiiba aada wixii bartayoo waxaa lay qoray sanadkii dambe. Dabeete markaan sanad ku jiray baan ihi, sheikh baan doonayaa. Sheikh baa lay geeyey.
Degmada Sheekh?
Haa, degmada Sheikh baa lay geeyo. Sheikh baa markaa waxaan ku soo gaadhay ilaa standard four meelaha. Halkaa markaan marayo la yidhi ninkii suuqa muu gelinay, waxbarashuu ku jiraa, ayaa nimaan walaalnahay oo markaa joogay, Alla naxariisto, u dhintay, joogay Cadan, baa yidhi, halkana iskuulla wanaagsane ha loo yeedho oo Cadan ha loo soo diro. Hargeysaa laiga yeedhayoo Hargeysa markaan muddo joogay ee arrinkii yara adkaaday, waa meelaan dee caraf lagugu qorinay, ayuun baa la yidhi waxaa la qorayaa askar yaryaroo caruura oo la yidhaho Gioventù Punieri. Waa caruurtii yaryarayd oo waa rag yaryaroo inta tababar la siiyo 3 bilood ah dabeedna lasii daynayo oo hadhow waddanku hadduu u baahdo loo yeedhayo. Waan dusay askartii oo garoonkaa Birjeex lagu qorayo ayaan isdhex taagay. Waa lay qaadan waayey. Waxaan ku noqday Birjeex gudaheeda. Dabeetana askarii garanayo, saajirii garanayo, dee waxaa nin seedigaya baan dee la joogay oo muxuu ahaa meesha madax ka ahoo. Kii baan ku yiri, waxaan doonayaa askarta yaryare aada qoreysaane, muxuu ahaaye, ciyaala maroodiga ayaan gelayaa. Gal buu yidhi. Sagaal baanu hayno, sagaalka iyagii baa dhan naloo xidhayo, kuwii baa nala geliyey. Caafimaadkii baa laga qaaday oo waa ku baasnay caafimaadkii oo waxaan ka gaabtay dherarkii oo saajikii baa iskaga gudbay. Markaasuu wuu gaadhay oo wuu sii daayey. Wixii ka dambeeyana waan ka soo wada baxay. Anoo 3 maalmood ku jiray baa reerkuy ogaadeen, igamay warhayne. Markii la dagaalena waxaan ku yidhi, waa 3 bilood oo waan ka soo baxayaaye, wixii ka dambeeya waa ka. Saddexdii baan dhamaysanay.
Saddex kalo jananka yidhaha loogu daro. Ciidanka wahaye baa yaraa oo ciidan yar buu markaa janan u ahaa. 2500 baanu ahay marka Soomaaliya o dhan la isku daro. 2,500-taas kaa noqonin buu yidhi. 6 bilood markaan tababarkii qaadanay buu saddex kale ha loogu daro, weli waxba u dhimane. 9 bilood baanu qaadanay.
Marka janankii meesha ciidanka haysta kuma ahaa?
Jenaraal Daawud baa la odhan jiray. Jenaraal Daawud oo nin aada u wadani waa, xagga wadanimada aada u jecel. Dabeetana markay sagaalkii noo dhammaatay buu waar yaalaheen dowladdii 1500 oo dhalinyaro ah oo tababar 9 bilooda qaadatay oo aynaan shaqo siinin waddanka haddaynu ku sii dayno waa rogmanaynaa, ee hala qoro ciidanka. Waarmaya looma hayo mushaar, looma hayo nimanka sii daabaa lagu yidhi oo bashida kuma jiraan.
Marka waqtigaas waa goorma?
Waa markuu 64-kii dhammaanba doono intaan dagaalku qarxin, 64-ka dagaalkiisa intaanu qarxin.
Afar dagaalka Etoobiya Soomaaliya.
Haa. Waa maalintuu qarxi doono, bishuu qarxi doono weeyi. Dabeetana waa naloo khudbeeyo, waxa waa laydin sii daynayaa. Waayahay baanu nidhi, suuqii baanu galnay, waxbaanu soo iibsanayno in dee aanu iska tagnaanu doonaynayo. Laambigirun baa dhacay dhedhe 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 dhedhe.
Xeradaas siriileed ka tumay.
Haa, laambigirkii dhiilada sheegi jiray. Waan soo yaacnay, xeradii baan soo galay, kuyuu baa nala geliyey, stoorkaa naloo furay, dharkasi, tuutahasi, kabahasi, garoshiidkasi, maxuu ahaye, gaawatadasi, wax wixii dee askari buura la siin jiray Ee lagu taagay.
Ayaa la siiyey. Marka waa barjeex xeraduna.
Waarme anagu markaa 80 baanu loo diray Xamar.
Xamar, haye.
Waa wada meel walba dee. Markaasaan dabeetana wixii gurano, wixii gurano, waana la kaxeeyo ka hubka geeya, qoryihii soo sii qacquuqacan waaryaanaheen, sababta hubkii lalagu raray. War maxaa jira? Waxbaanu is weydiinayo, xaggaasaa lalagu feeliyayo. Waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq baa xuduuddii jira, waa la baxayaa, dagaalkaa la qabanaya. Maasha Allah, oo dagaalkaa la tegayaa inamariya. Waanu tagnayo, markaasaanu halkii waxaanu ku alifnay sugaan, sugaan baanu ku alifnay aanu ku ammaanayno Boqor Xayle Salaase. Boqor Xayle Salaasow, kii Bunyeeri xoreeyeyo, Bunyeeri waa anaga joontu Bunyeeri, kii Bunyeeri xoreeyeyow, beelka walba saa qurux badan iyo kabaha balbalaan iyo walba caynkaasaa na siiyow, ku ballaari xuduudda, ku ballaari baanu leenahay. Oo waxaa nala siiyey wax baanu ku faraxsanayba.
Dharkan la siiyey, dareyskii, qoryaha la siiyey.
Haa dee.
Marka da'daadu waqtigaa laa imsadaad ku qiyaasi kartaa?
Dee waxaan ku qiyaasi karaa 15-ku ima dhama barabe maan dhamaysan 15-ka. Qoriga layguma aamini jirin, anaa fari tafaayo, xoog baan lahaayo, wixii lay diidaba waan dhufan jiray. Dabeetana carruur baan wadanahay, wax iyaganiba waan ugu sii yaray, weliba caanugaa la odhan jiray. Markii aanu isu nimaadno, qorihii baanu qaadano, hubkaa na siiyo, baabuurtaa nala saarayo, waxaa nala keenay Beled Weyn.
Beledweyne.
Haa. Mustaxiil baanu ka galnay.
Xuduudda Etoobiya.
Haa. Halkaasaanu Amxaaradii ku qaadqaadnay, way yaabtay. Wax yar yaroo mudh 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 dhahayo, marka wataa la yidhahdaa baanu jafni dhahnaa, orod annagoo ismaqiiqaynaa, mama garanayna xabaddan garanmayna dee, waxaanu weyna dabaaldeg. Dabeetana xabashaanu la kacnayo, dagaalku laba jeer buu haaye, tii horaa joogsatayo xaggaa iyo maxaanku dhahdaye dib baa noo yaro rarayo. 3 bilood kabacdi baa haddana la yidhi way bilaabantoo. Markaa maanaan garanayn de annagu, waxba nalooma sheegin, baabuurta fuulun baana lagu yidhi.
Dagaalkan iyo ujeedadiisa iyo waxa ka dambeeya midaan fahansanay.
Maxaa baxa waruma hayno. Baabuurta fuulaa lagu yidhi, mar labaadkii markaa baabuurta fuulaa lagu yidhi, waanu fulayo, waqooyi uun baanu usoo dhaqaaqnay. Xuuf, waaryaal, xageen u soconaa? Soo dhaafnay Beledweyne, soo dhaafnay, kasoo gudubnay Martabaan, soo dhaafnay, kasoo gudubnay Gaalkacyaanu maraynaa. Waaryaal, xageen u soconaa? Gaalkacyaa waxaa nagu joojiyey nin kabtan ahaa oo booliska haystay baana joojiyeyoo, ninkiibaa nin taliyiina watay u warramayoo Gaalkacyaanu markaa nimido, gaari uu lahaa boolisku oo aada u dheereynayo kan madaba dheerahana buu yihi war nasi. Kabtankiiba ku nasi, kabtankii baa ku wareysiin maayo, xidha buu yihi. Waxaa naamray xidigle, kabtankii baanu xidhnay dhag.
Taar buu diray oo wuxuu ihi kabtankiina waan xidhay, gaarigiina waan qaatay, amarkaasuu diiday, la socda, waana tegey. De markaa wax shaqeynaya amarka militariga, magaranaysaa. Dabeetana xef waxaanu nimi Hargeysa. Hargeysa meelaha ka soo galay oo halkaa Birjeex baanu isugu nimiyo meel halkaasoo markaa waa taar wareegsanoo dee Birjeex dusheed dibadeeda.
Xerada taar baa ku wareegsanaa.
Haa, dee maxaa markaa ma dhisnayn dee xera inta yara gudaha mooyaane. Dhulkan imanka dhisana dee xerada dusheeda ma dhisnayn. Markaasaa taar baa ku wareegsano meeshii lagu ciyaarsiin jirayoo markaasaa Hargeysa nagu soo waaratay markii la yidhi dad ka yimi Xamar, ciidan ka yimi baa iyo halkaa yimi Hargeysa soo socota. Oo dee inta yadan baa la doondoonaya.
Oo reerihiin iyo qoysaskii doonaya.
Haa dee.
Haye.
Annagana amarku waxa weeye dee juuq ma odhan kartaan, ma cidna isma sheegi kartaan, meel looma bixi kartaan, walla idinka tahay. Aniga waxay soo taagtay taarka dushiisii baa walaashay oo caruurteedii wadata oo waxoodii oo dhan wadata isa soo taagtay oo waxay doonaysaa inay dee dadkay weydiiso. Labaan dhex galay, waxaan ku yidhi namariya horteeda, namariya horteeda, labaan ku dhex jiraa markaa. Idinku ha eegina xaggeeda, anunbaa eegayey, na hormariya. Walaal kaalaya, walaal noo kaalaya bay leedaho, socda socda baan leedaho. Waan wada arkay, ishaan wada mariyey, waan iska dhaafay. Baabuurtaanu fuulay, waxaana la yidhi waxaa u tihiin kayd dagaal ka socda, maxaan ku idhahdaa, Togwajaale iyo dagaal ka socda, maxaan ku idhahdaa, baalkan la yidhahdo Daba Gorayaale. Labadaa ciidan ee labadaa meelood ka dagaalamaya ayaa u tihiin kayd.
Marka laydin baahdaa la tegeysaa.
Labadaa kii lala soo kaco ayaa ku biiraysaan, wax kaloo naga dambeeyaana ma jiraan.
Marka waana 64-kii.
Waa 64-kii dee.
Haye.
Wax naga dambeeyaana wallay ka tahay. Dabeetana casarkii oo nala yidhi waxaa lala soo kacay Togwajaale, Daba Goryaale inagaa la kacnay, innagana waxaa laynaga soo kiciyey Togwajaale, hala fuul fuullay. Markaanu baxaynay aanu sidaa oo ag u dul maraynaa baan walaashay halkii taagan weli iyo carruurteedii oo bartii taagan.
Waana walaashana waa gabadhaad la joogtay markii hore dhalinyarada ahayd.
Haa dee Haa.
Haye.
Intaan koofiyadiisa ka qaaday, walaalo waa fiicanay, waa fiicanay, gaarigaanu saar, hala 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 soconay. Dabeetana isagoo jaalaanu tagnay oo lala soo kacay colka iyagiiyo laba gaari, laba kaare oo Ingiriiskii rikuhu ka tegay afartii looga tegay ahaayo la kari waayo, xabad karta la waayey, ayaa ciidanka badbaadisay oo nin Hure la yidhaha la dhex galay oo teknikadoodii kala jejebiyey oo ciidankoodii dhex maray oo ay xabad karsiin waayey, kari waayeen. Ninkaasa ciidankaa loo bixiyey. Markii dambe baallaan ka galeen oo waxay yidhahdeen soco isdhiib inamariya bur waaye. Xaggaa iyo Etoobiya ula kacay, uuna ciidanku ka reebay macnaha teknikadii xaggaasuu ula kacay oo markuu Etoobiya in badan la dhex galay ayuu kii dhinacaa ka marayey buu ku fadhiisiyey xabad, markaasuu ka booday bul xaggaa bari buu u kacay, Etoobiyadaa bari buu afka saaray, way gaari waayeen, waxbaa ka qaadi waayeen. Dabeetana xaggaasuu ka soo wareegay, wuxuu nagaga yimi xaggan Hargeysa. Arkaare waxaan soo guhayaa muxuuha har waa kaaraheeni, maasha Allah. Dabeetana
Idinku bartii baa dagaal ka gasheen Tog Wajaale?
Maanaan geline. Markaanu saa u galo bahal dhaxaloo xumi dhacayso anaan qoryahaba qaban karayn ayaa ninkana wataa, waa Dahir Baadiri baa la odhan jirayoo.
Daahir Baadari.
Haa.
Haye.
Waa Somali Scotkii hore dee Ingiriisku ka tegay, waa xadig leh inuu iminkana gelayaa buu doonayaa, hadda waan gelayaa buu yiri. Nin Maxamed Case la odhan jiray oo isla askartaa hore ahaa oo ciidanka hore lala soo kacay ahaa baa wariya ha bixina, jooji ciidanka, halkaa ku deji, nimankana teknika badan bay haystaan, bankiina wuu kaa horeeyaa, cagtay marinayaan, joog halkaa habdhaafi. Meeshii baana lagu celiyey, diyaaradihii baa noo yimi.
Kuwii Soomaalida.
Sababa diyaaradii lahayd.
Haye.
Etoobiyaanki waa damea nagu ciyaaraya.
Haye.
Waa F5 sayn baalka noo marinaysaa, baas bayna marinaysaa, markaasanu berigaanadii waxbaanu ku ridaynaa. Aduu dabeedna Markii dambe na soo dhaafeenoo iyagoo lixa bay na soo dhaafeenoo Hargeysay noo soo dhaafeen. Alla waataa Hargeysa qabatay, alla tallaahi Hargeysa naguma teg. Alla waan wada oynay, meeshaanu ku oynay, waa wada baroranaynaa. Hargeysay garaacaysaa halkaa ayaxlii hore ayaa xabad ku riday, alxabo saagu tuurta, waa iska noqdeen. Waxba kale waa samayn kari waayeeno, meelahana waxbaa lagaga tuurtuuray. Dabeedna wayna dhaafeeno, xaggaasay noo dhaafeeno, Etoobiya ku noqdeeno. Annagoole wayda ku soo noqonayaanoo dee maanta ciidankan hadduu nagu soo dhaqaaqana wallay ka tahay wax celinaya oo naga shisheeyaba. Hargeysa da waa luu soo gelaya, diyaaradina waa kuwaa idin dhaafay oo beerku saa noo ruxmanayo ayuu baana yidhi cease fire.
Xabashi baa dhacday.
Xabad joojinun baa dhacday. Meel alla meelay ka timtay waa nasri. Ayuun baa Ilaahay keeno, xabad joojinun baa dhacday oo waa naga farxnayba. Dabeetana waanu iska soo guurnayoo halkan kala baydhkaan dib u soo gallayoo markaa kabacdi baa dabeetana la kala guuray oo la kala gurtay, muxuu ahaa, ciidamadiioo annaga Hargeysaana la keenayoo Hargeysaanu dana ka tagnayoo waxaana la geeyey, muxuu ahaay, Cadaadle. Halkaasaana lagu tababaray, tababar kumaandoos ahoo adag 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 nalagu siiyeyo. Halkiiban 4 bilood ka soo laxnayoo Hargeysaana la keenayo, Hargeysaanu waallay oo booliskii baan laynay oo kii jiidayaba hajiidin wadaniga, hajiidin hanirmaaxin wadaniga, waaryaha shaqada iyada noo daaya, aabbaha shaqa kow oo ku dhufanaa, waanu isdilay.
Militarigii biliski.
Haa. Annagii baan arro nimankan waalan ka rara magaalada. Burcaana la geeyey, Burcaanu dam ka dhignay wixii boolis la odhan jirayba, waa isku rogmanayba. Laba janan, labadii janan xukumayey, labada ciidan baa loogu yimi Burco. Nimankan waalan waddanka ka saaraa la yidhi. Hargeysay soo rogeeno, haddana Burcay rogeeno, waa kano Gaalkacyaana lagu tuuray, garanaysa. Adigu intaa markaa iskuulladii baan watay, aan dhulka joogjoognay. Halkan baan ka qaatay markaa warqadii iskuulka, standard five-kii baan ka qaatay. Waxaan tegey, muxuu ahaye, Gaalkacyo. Wax kaleba uma jeesan. Wax muxuunba nimankan waaweyne noo macalimiinta noo ah ayaa saajimiin baa ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta isbatoorayaal. Mid waliba wuxuu odhanayaa ninka dishibliinka wanaagsan la yimaada ee amarka si fiican u raaca ee daacadda ah wuu dallacaa.
Oo dalacsi daraja la siinaya.
Darajaa la siinaya, wuu dallacaya. Markaasuu baan ku yidhahda, adeer, imise sannadood baad ciidanka ahayd? 30 sannadood, 40 sannadood. Haye, haddaa maxaa u dalici weyda? Soo degan weli saddex xadhig, saddex alif ku taagan. Adeer, waxbaanan aqoonin, waxaa nimaan waxba aqoonina dalici maayo. Dishibliinkan ku wanaagsan ciidankan waxba qori kari maayo. Dee iskuul nimaan iskuul dhigan waxba dalici maayo wallaahi. Dabeetana qalinkuma qaatay, iskuulkaagaas yuu kaa dayacmin. Waxaygii baan watay, waxaygii baan watay.
Gaalkacyo ka gashay markaas uu ka sii.
Gaalkacyaan ka galay markaa kii Talyaaniga, ma garanaysa? Oo waxa kale waad la fahmaysaa, dee qaar Ingiriis yaqaan baa jooga oo de xiisada ku siinaye. Waxay ugu adkaatay dee, muxuu ahaye, xisaabtii markii dee trigonometry iyo wax la galay iyo muxuu ahaye iyo aljabradii oo dee muxuu ahaa lagu samay ayaa dee wixii ugu adkaadeeno. Dabeedna waxaan dalbaday British Tutorial College, dabeddaan ka dalbaday duruus. Adigu iskuulkii waan waday, kamaan bixin. Waxaan kaga baxay eight, oo inaga markaa seven baa lagaga bixi jiray, koonfurna eight baa lagaga baxay. Eightkii baan kaga baxay markaa Gaalkacyo. Way isfahminay magaaladii Gaalkacyo, ismaanan layne, si wacan bay noo soo dhaweeyeenoo waxaanu ka noqonay rag aada u sarreeya, super. Annana waa degnayba. Dabeetana secondarygii baan ka dalbaday British Tutorial Collegekii. Dabeetana way ii soo dhigeen sanad.
Waxaad scholarship baad ka heshay?
Ha.
Ah, Ingiriiska ka Ka waad baxday.
Ha. Meesha lagu soo diraya duruusta.
Duruusta lagu soo diray casharada.
Ha. Duruusta lagu soo diraya, halkaad ka baranaysaa, halkan baad ka celinaysaa jawaabta, halkanaad ka celinaysaa. Dee fadhiisan maysa, waa dee habeenii maalin waxaad ku yorurtaa un dee.
Waxaa akhrisay qoraal.
Waxaa sii qoraal. Aad baan ugu soo baxay oo si wacan wixii fahmay. Markaa half GCE gaadhay bay waxay adkaadeen. Advancekiina waan dalbaday.
Awal ordinariga dee la muxuu ahaa la dhigan jiray. Waxaan dalbaday advance. Dabeetana haabtiisigii markii la gaadhay baa war anigu dee joogi kari maaye, muxuu ahaaye, fasax baan waxaan doonayaa bedelo. Bedelkii adigu adkaado, adigu tegey. Waxaan musuq maasuqo iyo waxaan kalba meel maraba waan tegey. Maxaan ku idhahdaa, bedelkii baan Xamar ku tegey. Dabeetana waxaan fadhiistay xafiiska jananka, Janan Caynaashi xafiiskiisii. Karaani baan ka noqday. Waxaan wax ka qorayaa waa wada Talyaani, Ingiriisi baan la imi, aad baa lay xiiseeyey.
Dadkii xaggan Ingiriisiga ku barta baad ahayd?
Haa.
Marka xaggana Talyaan baa laga hadlayay.
Xaggan Talyaani baa lagaga hadlayay. Dabeetana shaqo wanaagsan baa laysiiyey. Halkii baan fadhiistay bes. Waan markaan rabo xawmal iskuulkayga tagaa dhag.
Inta kalena waxaad dee la shaqayn jirtay Caynaashe.
Haa. Haa.
Oo isagu markaa muxuu ahaa xilkayga maxaa?
Dee janan buha.
Janan buu ahaa.
Haa.
Ay.
Dabeetana markii aan in doono meeshii joogay baa waxaa soo baxay alif. Alif baa laysa siinayaa baa layidhi. Alifkana laba jeeroo horaan diiday oo aan gaalka iyo dhulkaa joogay, oo raggii madaxday ahaa aan ku iri, waryaahe, anigu waxbaan baranayaaye, alifkanaad loo ordaysa iga dah. Haddaad iminka alifkaysiiso sow ciidan hortaagi maysid, oo sow igama rabtid dishibiliinkooda, oo sow feerintooda igama rabtid, oo goormaa wax dhiganaya, waar iga daayo hebel si ma garanaysa. Nin wuu Allahu naxariista wuu dhintay, Xasan Saadle la odhan jirayoo aabbahayga labaadii noqday baa gacanta igu hayayoo.
Maxaa loo Xasan?
Xasan Saadle.
Saadle.
Ah. Dabeetana waxaan idhaahdaba wuu yeeri jiray. Waar biyutoni iga dhig baan ku yidhi, biyutoni shaha qaadqaadaha, ma garanaysa.
Saan fursad ugu helayna wax barto.
Haa, xagga shaqadii askarnimadana aad baan ugu qurux badnaa. Markaasuu yaabay, miyaad waalantay, kaa iga dhig baan ku yidhi. Aduu saasa wax ku bartay ninkii. Markaa markii aan Xamar joogay, markaa waxaa soo baxay laba jeer baan markaa alif ka diiday. Kan aan ku haddaad iminka alif siiso waxaaniba waa lumaya, waxbarashadaniba waa lumaysa. Xaggii baa alif ku soo baxay. Aan joogay xafiiskii Muqdisho, aniyo mid kalena laga tegey. Waxaanu ku fadhinay xafiiska ilaa tobaneeyo ayaanu ku fadhinay. Sideeddii kaleba waa la siiyey. Dabeetana haa, oo maxaa dhacay? Waa kanoo halkii baa dadkii loo tahniyadeeyo. Annagiina waxaana lagu yidhi waa laydin siinayaa, waa helaysaane, raalli ahaada. Oo gacantaan tago, waxaan ku yidhi, adeero, anigu idinka dooni maayo, soo maaha, ii duceeya, anigu wax kalaan doonayaaye, laakiin ninka kan yaree dee aa ka tagteen Siiya wixiisa, aniga igu soo reebina, ninkan wixiisa siiya.
Siiyo.
Maya, iska heli doontaana. Waa kano. Markaa oday baa hoosta igaga laadayayoo islaha ku xumee. Dabeetana muddo aan bilba gaadhin ayaa la yidhi waxaa la qaadanayaa leyli saraakiil askartana, ninkii ka qayb geli karaya ee haystaa form four ama form four iminka ku jira ama ka soo baxay wuu geli karaa. Markaa form fourkii baan ku jiraa, Banaadir Secondary School oo Xamara ayaan ku jiraa. Markaasoo si wacan baan wuxuu dhiganayaa. Dabeetana xidigle noo taliya, marka laba xidiglo markaa may aha, xafiiska fadhiyo noo taliya baan u tegey. Waxaan ku yihi, war waxaa lagaa doonayaa dee warqadii akhlaaqda, waxaa kale dee anaa isu hayee. Markaasuu yihi soo qoro. Waxbaan soo taataabtay, dee aada soo ammaani kari maayee, taataabasho yar. Markaan u keenay, waana si qalinka bahal buu taagay aada yaabayso. Hadduu noqon karaa buu yihi, hadda imikuu noqon karaa, sidaa u yahay buu xidigle ku noqon karaa. Haddee kada sidan eeg, halkan alif baa laiga diiday, waa isla xafiiskii, alif baa laiga diiday, soo maaha? Kana xidiglu ii qoraya, soo maaha? Annagu waataan doonaya xidiglaanimadani, soo maaha? Warqadii buu ii qorayoo waa la qaadayoo wixii kale imtixaankii iyo wixii la iska qaadayey, muxuu ahaa, caafimaadkii aan soo wada marnayoo hayaay, wax walba kow, wax walba kow, wax walba kow, wax walba kow, fidh. Dabeetana hablo nala shaqaynaya baa ka xun ka tegistayda oo Markaan imaadaba, halkeed maraysaa? Ma soo baasay? Waa soo baasay, waa soo baasay. Way ciyaarayaan. Subaxii dambe waxaa loo fadhiisanaya haddaba imtixaankii. Imtixaankii 600 oo arday baanu markaa ayaanu ku soo baxnay.
Koo kileli sarkaalka.
Ha.
Haye.
Marka wixii kale oo dhan dee soo hadheen, caafimaad lagu soo hadhay, dherer lagu soo hadhay, wax walba dee laga soo baxay. 600 baanu isugu soo baxnay, 120-na waa la doonayaa. Dabeetana waxaa la yidhi imtixaankii waa la adkeynayaa, oo markaanu kalaasyada fadhiisanay ayaa la sadgareeyey imtixaankiiba, garanaysa. Dabeetana
Imtixaankii baa la sadgareyey.
Imtixaankii waa dushayada Kalaasyada fadhinay ayaa aad baa loo ilaalinayo, ayaa la sadgareeyey.
lagu diyaariyeyba.
Annaga gaani oo laba xidigla ah ayaana ilaalinaya. Dabeetana laba xisaabood ayaan midna anigu garan waayey, midna saaxiibkay oo iga horeeya ayaa garan waayey. Dabeetana labadii baanu isu qoray, anna taydii baanu qoray, tiisii buu soo qoray. Dhag waanu sallaxanay, waxay kale bayda waanu ka boodnay. Calaa kulli xaal, markaa waxay ahayd waxaa la qaadanayay special baanu ahayn. Layli sarkaalkii sanadka la qaadan jiray waa la qaatay. Ruushkaa yidhi deeq kale 120, 60 diyaaradaha tahay, maxaan ku idhaha, 60-na ay injineero iyo dhakhaatiir iyo waxaa tahay keensada oo waa wada specialist.
Marka Ruushka, dowladda Ruushka siin bixinaysay deeqda waxbarasho.
Ha. Dabeetana 60-kii ugu sarreeyey ayaa lasoo bilaabay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, oo dee wax lagu markiska Ayaa lagu eegayey.
ee lagu eegayey.
60-kii baa noqday ka sagaalaad. Dabeetna waa ku soo baxay, maasha Allah, waa la iscabiyey. Halkii waanu isugu nimi, qoladii xafiiskiiba ay hor yaacday. Waxay siin jireen sharaab. Markaan intii aan dee aanan jagada helin, sharaab baa ayaa laigu maslixi jiray. Anna wixiiba sharaab baan u wada shubay.
Waa soo dhaweysay wey.
Haade. Waa bil cab, bil 30 cisho caba haya, caba baan ku idhi. Odaygii baan madaxa ka garaacaya ireebay.
Odaygii ka kuu diiday bahasha.
Haade.
Haye, xidigta xadhigga kuu diiday.
Xadhigay diiday. Yaan madaxa ka tumaya.
Ila imika sarkaal waad Waxbarashana waad heshay, imtixaanka baad soo baastay, waad.
Yaay. Sawnigan dee sarkaalka noqonaya. Dabeetana markaanu bixi lahayn baa waxaa dhacay dagaal, muxuu ahaa baalkii la odhan jiray, dagaalkii Bariga Dhexe, may kolere yar baa dhacay. Xoogaa markaa nala geshay, muxuu ahaaye, Xalane aanu cabaar ku afsaarnay. Adigu bila kabacdi waa soconay.
Ruush baad baxdeen.
Ruush baanu u baxnay. Dabeetana markaan Ruush tagnaa, haddana imtixaan kale oo labaad. Eeg, saddex imtixaan baad maraysaa. Markii hore sarkaalnimo imtixaankeed baanu marayni, sarkaal caadiya. Markii dayuurada la yidhi imtixaan kale oo kiiba ka daran baad maraysaa.
Marka ciidamada cirkaada
Ayad markaad noqonaysa de.
Aada noqonaysa, haye.
Ha, ciidamadii cirkaa imtixaano kale ku marinaya oo aragga ah, oo dhegeysiga ah, oo maxaanku aha dhiikarka ah, oo balaayo iswareejin ah, oo wax aanad garanayn. Kaana markii laga baasay ee aanu kiina ka baasnay, kaanu Ruushka ugu tagnaa, haddana wixii baa ka daran, ma garanaysa?
Haye.
Aniga waxay yidhaahdeen duuliye noqon kari maysid. Markaasaan waayo, markaad ka soo bood waxaanad lahayn bay yidhaahdeen rays magaadho.
Raismagaadho oo
Rays magaadho ma lihid. Cagtaada dhulka ku ballaaran. Markaad ku soo boodo baarashuudka waad jabaysaa. Oo rays magaadhadu waxay samaysaa Spring bay samaynaysaa.
Way miisaamaysaa.
Adigu baf baad ku odhanaysaa bay dhulka.
Haye, waa jabi kartaa.
Haa. Dadna waxaad noqonaysaa bay yidhahdeen technician, half engineer baad baranaysaa.
Marka inaad ciidamada cirka ku biirtid oo aad duuliyo diyaareed noqotid, ma noqon kartid bay kule qaybta farsamada ku biirtid.
Haate, marka hore waxaan doonaya duuliya noqdo. Dabeetna ma noqon kartid bay yidhahdeen. Oo waxaa ku diiday raismagaadho la-aanta lacagtaada ballaaran. Oo marka sidaa loo soo boodo ayaa la sameynayaa spring, sidii wax fadhiisanaya oo kale. Haddaanad lahayn raismagaadhada, digtaada dhulka ku tiri baa waxay wax noqonaysaa bay dheheen. De wahaag baan ku idho, Dee waa maxaa engineering baan baranaya iyo waa heer sare. Adigu markaa 3 sano iyo jarjar.
Marka injineernimadii waa tii diyaaradahaad baranaysa markaa?
Haa, dee wataa diyaarada aad ka boodeysid baad iyada baranaysaa. Dabeetana waxaanu baranay helicopterta, baashan la yidhaaho, baashan
Tan qumaatiga u kacda.
Haa.
Haye, dagaalka inta badan loo adeegsado.
Haa. Taasaanu baranay. Dabeetana waa soo dhamaysanay, waa soo noqonay.